Yiri, "Waariye," saan hee. Suu yiri, saan hee adeer, ii waran, maxaa dhacay? Markaasuu yiri, "Wax ma kuu sheegaa?" Haa. Ha, maanta khalaas wey, waa dhamaatay hawshaasi, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Xal waxaan hayaa dagaalkii aad hayn jirtay un hala dagaalamo. Saan yaa la dagaalami maayo, iska sug waktiga la dagaalamayo. Anigu waxaan aqaanaa baan waktiga la dagaalamayo. Xaajiguse wuxuu yaqaanaa waktiga bahashu taagantay, siduu dheeliga uga soo saarayana isagaa garanaya. Maad u dayn oo faraha maad uga qaaday odayga wixiisa. Maalin labaadii imuu soo qaraacin, maalin saddexaadii bay soo qaraacay. Markaasuu yiri, "Waariye," saan hee. Markaasuu, "Ninkan ma Ilahay baa isugu fadhiisiiyaa mise isagaa isku fadhiisistaa?" Masaan horta qofaan Ilaahay isugu fadhiisin waa khalkhalsay, waa cadhaysay oo xataa hadalkiiba kala tuuraya. Markaasuu yiri, "War madar ilaahunba isugu farfadhiisataayoo dee bahashu waayaha isa saxaa, mise xaajiga xarkahan yaryar intuu dhag dhag ka siisto wixiisa un iyadoo isugu toosan saad is leedahay wixii ciro waa kuwaa kala daatay unbuu xeere iyo fandhaal kala dhaceen unbuu isku soo qabanaya, una dhab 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 dhoobadiibuu rakibaya. Koobkii dhoobada ahaa ee dhulka ku dhacay unbuu cirka intuu sidaa u qaadu rakibaya. Haddaba maqlaysaa, waxa weeye waa ereygii odayga 60 jirka oo well experience oo well educated oo aqoon-yahana oo khibrad badan dee usoo horay saaxadda siyaasadeed Soomaaliya ayaa yidhi, "Markaan arko koobkii dhulka kaga dhaco ka jabay unbaan arkayaa," buu yidhi, "odaygii koobkii isku rarakibay. Ee waxaan garan lahay," buu yidhi, "koobkani misagaa dari lahay isugu imimanayo bartiisii koobkii ku noqonaya, mise odayganaa kaco oo faliidh kastaba intuu meel kasoo qaado xaba ku rarakiba ama super glue isugu qabta?" Waxaana qofka Ilahay wuxuu rakibayaa rakiban. Ninkana bahashan samirkeeda iyo sida laysugu rakibo, faliidhba meelbuu kasoo qaadaya iyadoo u rakiban baad arkaysaa. Waxaanse kaa yaabay, buu yidhi, saad ninkan u daristay. Saan waxba kuu sheega haa. Soo horta soomaad arag inuu isagu rakibanayo? Haa, isagaa rakibanayo oo isagana Ilaahay baa sabab uga dhigaya. Ninkani waa dadka samra, dadkuna hadday samraan waxooda way isugu fadhiisanaysaa. In badan, waqti fara badan baa fuluu ka shakiyey oo maxay ahayday dadka iska guul raacaaye ama siyaasiyiinta isaga fara badan kolba dhinac u yaaceen, oo siyaasiyiin fara badan oo dee qabiil walba oo deegaan walba le kolba dhinaca u yaaceen oo fuluug yar shakiyo, is yidhahdeen odaygu madaxweynaha lixaad noqon maayo. Laakiin saaka Somaliland waxa u wada caddaatay oo siyaasiyiintii u caddaatay oo u caddaatay qoladii dhankan kale fadhiday ee golihii wasiirada oo iyaguna soo socda, oo u caddaatay ganacsatadii iyo tujaartii iyo shacbiga iyo dadweynihiiba madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba qadka telefoonkaan idiin furayaa. Imse jeer buu shakiidi ka galay saakase? Ma aragtaan waxaanu arkayno? Caadi ma u aragteen? Ma u diyaar garowdeen maxaafidnimo? Aragtida maxaafidnimadana ma u diyaar garowdeen? Haddaba maqlaysaan, 53-ka cishee idiin hadhayna, 53-ka cisho ee idiin hadhayna, ololaha iyo campaignka iyo doorashada iyo qorshaha iyo programkana kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Halka hadal isuguma keena dhan 53 cisho, waa bil iyo 20. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Waan dhowey, thank you.
Waan ku salaamay.
Ya, maxaa tiri? Caawa topic waa maxay? Liba guul baan rajeynaya, insha Allah.
Topic waa inaad shaqayso ood xisbiga u shaqayso oo aad dadaasho oo aad muxuu ahaayey asxaab fara badan keensato oo aanad fadhiisan. Magaaladeed joogtaa?
Gobolkii Togdheer.
Fadhi kuuma yaalo, waa inaad soo adigu Garxajis baa tahay, soo maaha?
Habar Jeclo.
Habar Jeclo, haa. Haddaba waxa weeye kuwa Garxajis baan kumoodaya, waxaan islaa tag daanta Habar Jeclo.
Hablaha waxa weeye lasoo sheekayso, ololaha qeyb weyn ka qaado. Adiguna daanta Ciise Muuse tag. Mar haddaad adigu Habar Jecla adigu codaynayso, daanta Ciise Muuse tago. Ciise Muuse daldhismi ma iyo keena codka dhee Landheere.
Dhalinyaradu isbedeldoon, dhalinyaradu waa isbedeldoon insha Allah. Waxaanan aaminsanahay sida runtii in dhaartu inay noo harsan tahay, mafahanti?
Landheere, sidaa weeye, waxba kama dhinaa.
Dee marar howlo badan inoo yaalin way jirtay, laakiin iminka already doorashadaas ma sugana, mala dhowr iyo 50 cisho inoo hadhay. Dee insha Allah dhaar baan inoo rajeynayaa wanaagsan iyo maxay hayday. Muusena wuu ka qoomeyn doonaa dalkii lagu wareejiyey 17-kii, 24-kana dalka wareejin doona, waynu daawan doonaa.
Absolutely, Landheere. Dee reer
Aad iyo aadna waan ku mahad celinayaa.
Maalinta dalka lagu dhawaaqo.
Guulaysan adigana Kulahay insha Allah walaalo.
Maalinta dalka doorashada lagu dhawaaqo, de anna waan imanayaa ee City Palace aynu xaflad ku qabsanaynaa, adaana taana.
Ku qabsan mayne. Ku qabsan mayne, waxaynu ku qabsanaynaa, waxaan ku wuri banaanka, banaanadaynu seexanaynaa habeenka, natiijada banaanadaynu lasii seexanaynaa. Already waa sugnaa, ma fahamti?
Laakiin ma sii dabaaldegtaa maadaama waxaa hadhay 53 cishaa hadhay? Mashaki baa kaaga jira guusha adoo saaka xaafadiinina
50 cisho haray insha Allah. Iminkaba qalbiga iyo quluubaha waanu kasii faraxsannahay. Waxaanu sii rajaynaynaa inaan balaa ka bixi doono, wadan nolol mugdiya ka bixi doono, afduub ka bixi doono, maxay hayday, jabhad 24 ka bixi doono, xolirti qowlkii oo lagu tuntay, xildhibaanadii xasanada la xidxidhayo, adduun aabihii wasaanu ka baxayna, ma fahamti?
Waan garta.
Insha Allah guul baan inoo rajeynaya. Adiguna aad iyo bad mahadsan tahay, markastan ku duceynaa.
Landheer.
Liibaan walaalo.
Su-aashaan ku weydiin waxa weeyaan, xaafadada horta Burco ka degantay?
Balaase.
Balaasa, dadka Balaasa jooga markaad la kulanto, dadku waa wada ogiyo maanta Habar Jeclo waxa weeye fartii bay sugaysaa.
Tigaha marka iminka tigaha markaad raacdid, aad wareysatid, adoon u sheegin waxaad tahay ama xusbigaad jeceshahay, adoon u sheegin, waxaad oranaysaa xusbigee baad tahay, wixii kaleba, laakiin Muuse Bixi ma arki karnay ku odhanayaan, xataa dadkaan xusbi ku jirin.
Marka waxaad leedahay mar way 10kii qof ee meel fadhiya Balaasa tusaale ahaan.
Meel fadhiya 9 qof baa wadani ka odhanaya. Wadani isbedel doon baynu nahay.
Bal waaye, 10kii qof haddaad maanta qiimayso.
Kaa Kaa hadhayna wuxuu ku odhanayaa anigu xusbi kuma jiro, mana doonayo, laakiin inuu Muuse una soo noqon waan rabaa.
Muuse aanu soo noqonin.
Ya.
Marka waxaad leedahay Habar Jeclo waxay
Waan rabaa bukaas.
Habar Jeclo dega City Balaasa degani waxay ka siman tahay Muuse inaanu soo noqon.
Muuse inaanu soo noqon, haa. Waxaan ku uri qofka aan xusbi ku jirin, aan xusbi taageersanayn ama urur taageersanayn, waxaa ururo iyo xusbi Somaliland ka jira, wuxuu ku oranayaa anigu urur iyo xusbi ma taageersanin, laakiin waxaan jeclahay inaanu Muuse soo noqon.
Marka waa ka coday.
Markaad eegtid, iska daa kuwan xisbiyada ku jira iyo ururada. Okay, 10 qof aad arkaysaa, sagaal qof baa ku oranaya isbedel doon baan hoo, wadani baana. Hadda adaan u sheegin waxaad ka socotid iyo waxaad u ololeynaysid, iminka 10 qofaad oo guri degan badan kaadhar ma haysataa? Haa, yaa isleedan codeeya dee wadani. Iminka shalay Octoobar baanu joognayo, waxaan ku uri wallaahi dadku faraha horey ku taagan yihiin.
Khaatiyaan bay ka joogaan waxaan taliska.
Ya.
Khaatiyaan baa laga joogaa dhan Muuse.
Khaatiyaan baa laga joogaa, khaatiyaan. Marka insha Allah walaalo guul baan rajeynayaa, adigana waan kuu dacaynaynaa.
Xayaa kala, xayaa kala.
Weliba aniga si khaasa kuugu dacaynayaa, aad iyo aadna waad mahadsan tahay.
Malaa'igtaa ku salaamtay.
Somaliland November 29 ayay ogaan doonaa nimcada iyo barwaaqada oo Cabdiraxmaan Ciro u horseeday.
Insha Allahu tacaala, insha Allah.
Hadeer dabadhilif baa yidhahdaa aabo mar kale, si daacada loo odhanaya aabo mar kale Cabdiraxmaan Ciro insha Allah.
5 sano iskaga filan, mar kale inaga daa mar markaa.
May, waa cadday, laakiin dadku u leeyihiin baan ku leeyahay. Marka iminka waa iska dabadhilifnimo iyo wax munaafiqnime markay arkaan dadku siduu hadda u yahay, sidii dee oo maaragtay Iyagaa odhanaya haa.
ayay ka baryi doonaan in mar labaad uu sharaxo. Ciidanka Rabbi dadweyne way jeclaan insha Allah.
Marka walaalaal aad noo mahadsantahay insha Allah. Dhegeystayaasha kalena dhaafayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaal.
Calaykum wasalaam, aad baan kuu salaamaya mujaahidada iyaduna Balaasa kasoo hadlaysa, aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Inay aragtiyada
Calaykum asalaam, aad baan ku salaamay.
Fadlan ha isdhegaysan.
Asalaamu calaykum, Landheer.
Waan ku salaama. Aaladaad ka hadlayso kala durug, meel gooniya la qaba telefoonka.
Landheer, waa aniga, waa ka baktiyey.
Haye, waa magaaladee?
Waa Ergaabo.
Aad iyo aad, Radio Alcadaala kusoo dhawow idaacadda.
Waan ku dhowahay.
Haye.
Radio Cadaala waa ku dhowahay, may maqashaa?
Si fiican, waa qolama?
Waa Sacad Yunis.
Haye.
36.
Haye, diyaar ma tihin?
War Libaanow, annagu diyaar baanu nahay. Waxa weeye, waxba dhulka nagama yaalaan. Haddaan fikrikayga ku daro, hawshaa socota, hadday tahay campaign, hadday tahay u diyaargarow doorasho iyo hadday tahay usii tababarashada muxaafidnimoba, tacab fara badan iyo shaqo fara badan baa nagaga jirta. Waxa weeye, marka anigu hal fikir baan saa qabaa. Waxa weeye, halka fikiraan qabaa waxa weeye, yow qoladaynu la tartamaynaa ama ninkaynu la tartamaynaa waa Muuse. Walow ay maanta dee aynu shacbiyadda iyo taageerada iyo reer Sheekh Saxaaq iyo Somaliland oo dhan ay aragtay, Muusena aanay waxba ku soo celinayn ama cod dambe jirta, haddana sidaasoo ay tahay, waa nin Muuse, waa nin sharkiisa leh, waa nin kala qaybinta ummadda iyo isku dirka dadka walaalaha, in kala fogeynta intaaba dee shahaado ka sita, ay uguna badiso weliba isaga. Halkaa markay marayso, anigu waxaan leeyahay war khayr waxba kuma yeele, shar u tooghay dhammaan isbedel doon.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay, pointkaagu waa kaleer. Aad iyo aad baad umahadsantay. Beelaha kale balaanu dayno, Garxaj sawida kuisuga, beelaha kale aan waraysto inta regionkooda cod wadan.
Asalaamu calaykum.
Ha, sida inantaa Habar Jecloo kale dee. Eeg, wixii aan idiin sheegayan idinku yidhi, sagaalkii qof ee meel fadhiista beenaale markhaatigiisu fogeeya. Inan baa City Balasidi kala soo Habar Jeclo, waxay tiri 10kii qof eed la hadasho sagaal baa ah, waana resultigii anigu energy aan ku bixiyey iyo time iyo weliba waa project dhan oo deegaamada beelaha Somaliland oo dhan dad baa qaatay. Waa mashruucan bixiyey oo idaacaddu bixiso. Aan ku leeyahay 10kii qof sideed ama sagaal ayaa idhaa Ciraan u codaynayna. Markaa bahashu maaha malaawaan. Marka dhufdii kalena soo wareysata ee dalkii ood commissionkii wax ku xadhig u tuurato, ood xisbiyadii xadhig u tuurato, ood xukuumaddii xadhig u tuurato, ood beeshii caalamka u tuurato, dowladii dariska u tuurato, kaadharkan intayin u tuurato, beelaha kale codaynaya u tuurato, waxa loola cadaynta lagu kalifay walaalayaal. Gebigeygiiba saylo nagu rakibay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa qolama?
Waxa weeye waa nin reer Maxamed oo reer Cabdillaahi iyo Maxal Casaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Gobolkii berri wacdaraa ka dhacaya baa layidhi Borama.
Haa, dhalinyarta abaabulaysa abaabushay baa ku jira weliba magaran.
Haye, xaafadaad igala soo hadlaysaa Borama?
Waxaa kaala soo hadlaya Sisibti.
Ya?
Sisibti.
Waay, Maxamed Case 2017 Muuse Bixi buu u codeeyey. Maanta markaad la kulanto 10 qof oo Maxamed Casa, imise qof baad is leedahay way ceraysay, wadaniyeysay?
Dee anagu waxa weeye gebigiisaba anagu xisbigeena dhulka dhigna, awooddii shalay aanu ku saarnay inaan maanta tan aanu awooddiisa ku tusnaan iyo ballanteeda ah.
Weliba Maxamed Casuhu waa dad fajiilayaal oo waa reer galbeed, itixaan weeye, Habar Aadan iyo
Shalay annagaa saarnay, annagaa Daahir Rayaale ka codaynay, annagaana maantana isagana ka codaynaynaa, because khasaaraanu ka qaadnay, waanu ku khasaarnay, ma garatay?
Waay.
Bulshadeeduna waxa weeyaan gobolka annaga keligii marka laga tego, dee gobolkii Awdal oo dhan 14-ka sano dalka uu xisbigani hayo, dee khasaare waxaan ahayn lagama dheefin.
Waa wadan.
Marka dib loo noqdo ilaa maatii Cigaal, markaad laga soo tago Daahir ayaa laga soo tago, 14 sano ay hayaan xisbigan Kulmiya dalka talada haya. Magaalada Looyacaddo dee meydkaa lagu cashuuraa, $30 laga qaadaa. Waa ninka Looyacaddo Dhashay haddii uu stabta ka tallaabo, Jabuuti galo, wax kasoo adeegay, uu soo noqdo ama dhexdaba wax ku noqdo, marka uu soo laabanayana $30 bixiyo wey, markuu baxayana inuu $30 bixiyo. Haddaba waa stab yaroo saa looga tallaabay.
Ina lillahi wa inna ilaihi.
Dikada Saylac